Caawa 10-ka fiidnimo saacadda Afrikada Bari markay tahay, kulan xiiso leh oo ka tirsan koobka adduunka ayaa la filayaa inuu dhex maro kooxaha Faransiiska iyo Spain, kulankaasoo ka tirsan wareega semifinalka koobka adduunka. Koobkii meel xiise leh ayuu marayaa oo waa gebagabo. Haddaba caawa kulankaas waxyaabaha xiisaha u yeelayo waxaan kala sheekaysan doonaa Cabdinaasir Cali oo stuudiyaha toos la fadhiya. Cabdinaasir ow, bal sida ay kusoo gaareen semifinalka labadan kooxood haddii xoogaa marka hore noo sharaxi kartid.
Cowtherey, horta markii loo fiiriyo afarta kooxood ee semifinalka jooga oo Faransiiska, Isbaanishka, Ingiriiska iyo Argentinaba marka loo fiiriyo, labada naadi waa labadii naadi oo wadadii ugu adkaa soo maray.
Argentina.
Argentina wadadii ugu qaboweyd soo martay oo dalal marka loo fiiriyo rankingka iyo kala sareynta FIFA meelahoose ku jira ayay lasoo kulantay. Marka laakiin Spain loo fiiriyo, waxay isku group iyo isku soo wada arkeen iyo kulamo horeba naadiyaal adag sida Belgium, Uruguay iyo naadiyo kale iyo qaramo kale oo u dhigma. Faransiiskana si lamid ah kama aysan tabaryareysan oo waxay soo arkeen qaramo adag. Marka labadan qaran si guud laisku barbardhigo, haddaba Spanishku waxay la imaanayaan afar dhamaadka squad iyo koox aad aad u qoto dheer oo 11-ka ciyaarisaba 11 la cajiiba ay u fadhiso. Si lamidana ee Faransiisku iyaguna squadkoodu saasoo kale u adag yahay, laakiin Spanishku waxay dheeryihiin waa xulka ugu da-da yar xulalka hadda ciyaaraya koobkan adduunka marka la fiiriyo. Faransiiskuna xidigo superstars oo Dembele ka mid yahay, Ballon d'Orka kusoo guuleystay, Mbappe ka mid yahay, iyo Michael Olise oo hadeertaana carcar badan ku jira ayaa isagana safan. Marka Waa badan yihiin.
Barcola waa badan yihiin.
Barcola iyaguna si lamid ah 11-ka ciyaarisa 11 u dhigmata ayaa fadhisa.
Marka waa sidaad sheegtay, Spanishka oo kale iyagana ciyaartooy ayaa isha si gaara loogu hayaa. Labada kooxood marka la fiiriyo, si gaar ah yaa go-aamin kara kulanka caawa?
Haddii aan ku bilowno Spanishka dhankeeda, Spanishka xidiga ay aadka ugu tiirsan yihiin starkiga ah waa Lamine Yamal, daayirkan reer Barcelona oo marka loo fiiriyo la barbar dhigo ragga dooda lala gelinay Mbappe oo kale ah, aanan goolal badan iyo muuqasho fiican aan koobkan adduunka ka sameynin marka raggaas la barbar dhigo, laakiin weli haddana cajiiba oo xidignimadii ka muuqato ayaa ka mid ah dadka aadka loo fiirinayo tartankan. Sidoo kale waxaa kaloo dhanka dhexda markaa fiirino Spanishka aad isha loogu heynayaa Rodri. Rodri waa isku hayaha waxaa laleeyahay kubadda burburinaya soona abuuraya jaanisyada ugu badan markii la fiiriyo ciyaarihii ugu dambeeyey Spanishka. Aadna ay ugu tiirsan yihiin laacibinta garbaha ka kala ciyaaraya Nico Williams iyo Olmo labadaba, oo isna Olmo dhexda ka ciyaaraya. Marka dhinaca dambe oo daafacana dee rag adagaa jooga oo dad badani ay tuhmayaan in bal Mbappe ay ka hortegi karaan iyo in kale. Faransiiska dhankooda markaa fiirino, Mbappe iyo carcartiisii, orodkiisii ayaa aada loo fiirin doonaa. Waxaa sidoo kale aada looga taxadarayaa oo isha loogu hayaa gamekan dhexda ay ka mid yihiin Tchouameni iyo sidoo kale odaygii khabiirka ahaa Kante. Waxyaabaha sidoo kale aadka isha loogu hayn doono waxaa ka mid ah Yamal iyo labada garab ee daafaca ee Faransiiska waxaa dhex mari doona ciyaartan. Sidoo kalena dee Mbappe iyo Doué tareega Spanishka iyagana aada isha loogu hayn doonaa. Sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan boorteeriyaasha labada dhinacba, waa laba boorteeri oo performancegooda aada u fiican yahay xilliyada pressurekan oo kale jiro, kulamada semifinalka kale lamid ah. Marka iyagana isha aada loogu heynayaa.
Merino meesha kama marna kolley.
Hay, Merino iyo goolashiisii aakhirka ahaa Arsenal aad aada ugu faanayso, isagana ishaa lagu heynayaa.
Aad iyo aad. Marka taageerayaasha dhankooda maxay filan karaan labada dhinac?
Taageerayaasha laba wax way filan karaan: wax tactical ah oo labada kooxood ku xiran iyo wax prediction oo outcome nooc ayaa kasoo bixi doona ciyaarta. Tactic ahaan haddaan ku horeyno, Spain waxay ciyaareysay kulamadii koobkan adduunka oo dhan ciyaar high press afka hore ah, yacni raacashadu adag tahay oo qof marka kubadda laga qaataba daafacyada ay ku wada yaacayaan weeraradu oo high press aad lala ciyaarayo. Sidoo kalena mar kastana kubadda soo ceshadeeda aaday ugu fiicnaayeen. Waxyaabaha kale Spain soo bandhigaysa waxaa kamid ah build up kasoo bilaabanaya mar kastaba daafaca kubadda loo celinayo ilaa bortieriga mararka qaybtood oo ka qayb qaadanayo oo gadaal intay kasoo bilaabanto weerar ku dhamaanaysa, ama gool ha noqdo ama corner ama si kaleba ha ku dhamaadee. Marka xoogooda iyo strengthkooda wuxuu ku jiraa inay ilaaliyaan shapekaas ay kulamadaas hore soo bandhigayeen oo kubadda haysashadooda ka mid tahay. Meelaha daciifka ay ka noqon karaan oo wax ka dhimi karaana waxa weeye Xilliyada ay presska sameynayaan ama raacashada ku dhaca ah inay daafac badan kasoo tegayaan oo kubad la dabamarin karo. Faransiiska dhankooda markaa fiirino, wuxuu u muuqdaa inay ka shaqa fiican yihiin Isbaanishka, oo kubaddoodu markasta kubad dhexda kasoo bilaabanayso oo daafaca dib ugulama laabanayaan. Haddayba dhexda soo gaarto ama daafaca dhexe, kubadda waxaa soo celinaya Tchouameni oo weerar kusoo celinaya, Michael Olise oo keenaya iyo Mbappe. Marka sida loo fiiriyo, Faransiisku aaday uga fiican yihiin Isbaanishka. Waxaa la qiyaasi karo marka kubadda haysashadeeda oo haddaba lasii filanayo waa in possessionka ciyaarta daqiiqadaha koowaad ama halfka koowaadba ay Isbaanishku haysan doonaan. Faransiiskuna break iyo wixii ka dambeeya laga yaabo inuu caraarta soo celiyo, sida kulamadii ugu dambeysay hadda ay ciyaarayeenba laga arkay. Waxyaabaha sidoo kale xusida mudan oo koob ciyaartan door ka qaadan doona waxaa kamid ah garoonka lagu ciyaarayo. Garoonkan waa garoon aada u weyn, AT&T la dhahaa, Mareykanka ku yaala. Waxyaabaha aadka loogu arkayo kulamada waxaa kamid ah markasta wuxuu door ku leh ama muuqasho badan ku leh cidda weerartamaysa oo daafaca cidda ku jirta. Waa garoonka maadaama uu aada u weyn yahay, hoobad badana bay la kulmaan. Marka labada dhinac dhinacii weerar badnaada ama diyaara markasta inuu wax weerartamo ayaa sidoo kale door ka qaadan doona. Iyo sidoo kalena kama maqnaa hawada humidity-ga lagu ciyaari doono maanta.
Waqtigii saadaasha la gaaray. Kulankii ugu dambeeyey oo Faransiiska iyo Spain ay isku arkaan koobka adduunka waxay ahayd 2006dii, markaasoo wareegga 16ka ay isku arkeen oo Faransiiska uu 3-1 ku badiyey. Marka aniga dhankeyga kolley waxay ila tahay caawa inay Faransiiska badin doonaan oo ay u gudbi doonaan finalka. Adiga maxay kula tahay?
Asxaabtuna wada daawanaysaa, marka waa ku adkeysanaynaa. Anigu waxaa ku adkeysanayaa gunaanad ciyaareed, adiguna waa inaa mid ku adkeysataa. 2-1 waxaana ku badinaysaa leeyahay Spain. Ciyaartaas ku adkeysanaya.
Aniga
Sababteedana waxa weye tactical ahaan marka la fiiriyo way weerartami doonaan Faransiiska, laakiin Lamine Yamal baa koobkan iska leh.
Ani waxay ila tahay 3-2 oo Faransiiska uu ku badinayo.
Waa arkeynaa. Asxaabta idinkana waxaa nagula wadaagi kartaan qaybta faalooyinka. Waa mahadsantahay, Kowthar.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xubintan gaarka ah ee aan ku eegeynay waxyaabaha laga filayo kulanka caawa ee dhex mari doona Spain iyo Faransiiska koobka adduunka.